Hadda eega, kaasina waa qodob. Qodobka afraad. Abti.
Haluu, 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 haluu.
Ah, xildhibaane.
Xildhibaano, xildhibaano.
Xildhibaane.
Abti, abti, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaal iyo ummadda aaladda ku jirta oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayga xildhibaano ee uurka durbaanka ale wuxuu ansixiyey waa maqashay. Awal hore ee dalka iyo dadka uguba jiifayo macaldiintiibuu ku gafay. Ilmaha yaryar oo aynu dhalay diintay rabaan bay qaadan karaan buu ansixiyey. Sharcigii 15-ka lagu qaangaadhayay 18 jir buu sidii Faranjiga ka dhigay. Waxba se ansaxoodaas ka socon maayaanoo hadal doofaariiri baynu hadalka Aadan Madoobe ka soo qaadaynaa. Waa hadal doofaariiri. Xagga cagafyadii iyo barakicintii ninkii masaajidkuna waa iska socdaa, cagafkii waa iska wataa. Maxaan kuu dhahdaayey, wararka iyo xalayto ninkiina muraad ahaayoo leh haddii Habaryoonis Ceerigaabo ay kula heshiisay oo uu odaygii hurde ee xiiraa, odaygii Dhukuro, uu jifadiisa nabad halkaa uga doonay, aniguna beesha Habar Jeclaan waa inay nabad la qaytaan maamulka Waqooyi Bariya barakaysan. Waa hadal xikmada weeye, laakiin hadalkaasi waa nashqadihii laga xaday Suldaan Dubadqaal weeye. Cid alla iyo ciddaanu daris nahay oo dheeeye nahay oo hood wadaag nahay soo oo dee xayndaabka ku jirta maamulka Waqooyi Bari ku jirta nabadgelyadu inaanu wada qaydanno aad iyo aad baan usoo, iyadoo aanu ninkaa Dhukureerna markhaati ka ahayn ee cisho ay ku yidhaahdaane munaafiqa ah. Annaga danaha iyaga iyo wadwadaagtayada iyo xooladaaqaanka iyagu inuu nabad ahaado ogol. Saami wixii ay ku leeyihiinna de waa ogtahayo, Caynaba waa gobolka Sool degmada ugu ballaaran, waana Waqooyi Bari. Qorulugudna sidoo kale waa gobolka, maxaan ku dhahdaa, Cayn, caasimadda Buuhoodle laga xukumaa, iyana waa Waqooyi Bari. Saami waxay xaq u leeyihiinna cidna ka baryi maayaan. Nabadgelyada in la kala qaytaana waa waajib muqadisa, cidina nagama orod badanayso insha Allah. Xaaladuhu sidaa weeye. Waddankii Soomaaliyana dee waa arkaysaayoo baa ku herdamaysa belo carabibaha ugu daraatay, carab baaba noogu daran.
Maya, maya, waa ka saaraynaa abti, waa ka saaraynaa, waa ka saaraynaa dul. Wallahi imaaraad joogayn.
Ma joogaya ninkaa duluca ah ee biyogelinta iyo saqajaannimada wata, waa iska anshaxaynaa. Ina muraadna dee hadalkii iyo fakarkii Suldaan Dubad Qaalumadda in badan u soo jeediyey, war Waqooyi Barideenna Ilaahay nashqadihii lagaa xadi jiray ee Badbaado Qaran buu odaygu soo qaatay.
Abtiyo, wax walba anaa laga xadaya, ma nooli.
Aa, markaa saamigoodana cidna ka baryi maayaan, Habar Yoonis keliya nabad u qaydayaana waa hadal doofariiri weeye. Ugama xumin wixii nabad iyo wanaag keenaya, laakiin Habar Jeclada cidlada lagaga guuray, iyaguna waa inay hadalka Suldaan Dubad
Oo aan afraragal haysan oo cid la ciirsida oo
oo ay ay dhabahooda iyana furtaan, maxaan ku idhahdaa, mushtarkooda furtaan. Nabad in la kala qaytaana waa geesinimo ee maaha daciifnimo maaha.
Waa run.
Awalba munaafiqiin baa isku diraysay oo deegaanka iyo iga tagay aad madaxa igu jabinaysaan baa laysku khilaafay. Madax jabiskiina isagoo qaangaadhaho 100 jirra ah buu Hargeysa dee ka dhex socdaayo, waa adiga arkay.
Abtiyo, waxaad ka warantaa ninkan la dilay yuu ahaa, ninkan wax dilayna yuu ahaa? Ilaa Hargeysa waa munaafaqado.
Waa Arab. Labadaba waa Arab abti, labadaba Arab weeye.
Labada nina istiri.
Waa Arab oo weliba waa isku jifo hoosaad.
Ha, waxbay isku dileen markaas.
Hey, lahashaanay isku qabteen dhul iyo waxbaan maqlayay.
Waa cillad ka warkaahe.
Marka uun dee waa khaatimo xumaysteenoo Cimrigii cibaadaday isku dileene, kan kalena waa in dee waajibkiisa laga oofiya. Waxba nolosha u tari mayso, waa 80 jir. Waxaan baa ku dirayaa kuwa Ciise iyo Gadabiirsa ee xoolaha ah. Waxa weeye yaan munaafaqad iyo xabad laydiin soo xawilin. Dad isdhalay baa tihiin, dad ilbaxoo aqoon laa tihiin, Gadabiirsa iyo Ciisow. Saylacna waa guri Soomaaliyeed.
Oo meeshaynu u dagaalamaynaa abti. Meeshii
Waa meeshaynu waagii dhaweyd muraara dilaaca badda ahayd ee adogeyd.
Aad ogeyd wixiina kaga dhacay.
War wada ilaashada oo danihiina ilaashada oo dalka intaad ka degtaan wada ilaashada oo Jabuutidiina wada ilaashada oo xitaa xeerka dhaqanka aad soo dhawaysta oo ilaashada. Meeshu waa meeshii ugaaska xitaa lagaga caana shubi jiray. Anigu haddaan caana dabco inaan iska shubo, waa meeshaan isleeyahay aad iskaga shubtid. Waa guri Soomaaliyeed oo guri dhaqana. Meesha bilicdeeda weyneeya oo guri jifaha ka dhigina, guri aad wada leedihiin ka dhiga. Dabaaldegiina iyo farxaddiina ku wada qabsada, caqligiina iyo aqoontiina adeegsada. War maxay u lahaayeen Gadabiirsagu? Cilmi iyo aqoon baa camuud laga bartaa. Ey ey, Waxaan la hadlay Samaroon baan la hadlay.
Hey.
Ey, waa nimankaasi, waa nimanka ugu Soomaali ugu dhaqanka fiicana daysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad idinla dagaalami maayo haddaad damcadaan Ciise inaad la diriirtaan. Waxaan ruu ahayn inaydaan is arkayn iyagoo adeertay aad arkaysaa. Daysta oo cilmiga ka barta, cilmiga dhurwaaga ka barta oo Ciise dhaqanka wacan iyo herimaadayda iyo heesaha herimaadey meelaan usoo maraanan garanayni. Ahdiga Ilaahay waa ka qayb geli lahaa heerka Ciise.
Waa garta.
Aya waa xeer Soomaaliyeed markaasaa ka nool.
Waa run, abtiyo.
Oo idinku weliba Yaa.
Abti. Berigii ma xasuusataa abtiyaashaabaa Caynabay fadhiisteen 3 bilood? Waxay yidhahdeen waa inaynu xeer samaysanaa la yidhaahdo dawacada.
Wacaynka.
Saddexdii bilood markii la jifaya waa lasoo baxa. Ninkii faraxumeeya inan dawacaa saa iyo saasuu noqonaya. Sidaa iyo sidaa, xeerarkaa saddex xeerar baa la sameeyey.
Wacaynkaasi.
Markiiba mid solomada waa alambaka ka raaraday oo baala gaadhsiin. 2 casho ma socon. 2 casho ma socon, lagu kala daray.
Inba xeerkii ku xaaray markiiba.
Markiiba nirig yaroo reer Hagare leeyahay.
Haye. Marka warar nabadgelyadan ayaan laydinka dheerayn, yaangeed oo masaabtiyaalo idina laydinku soo xidhin.
Wallay ka tahay, abti.
Hadalka Dubad Qaal baa usoo dhiibay ina Muraad. Hadalkaa fariinta ina Muraad Dubad Qaal ba keenay inaan runta idiin sheegaye. Qaata hadalka suldaanka. Ilaahay baa runta nagu jecele. Hadalka wallaahi Suldaan Dubad baa usoo dhiibay.
Goormaan abti ka qayb goormaan abti ka
Maaha inaad nabad kala inaad nabad kala qaydataan.
Abtiyo, waqooyi bari markii la yidhibe soonigii ka qayb galay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad aad iyo aad.
Khiyaali baa la moodaya in lagu nool yahay. Waan qaawan baad moodaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye nabad baa naasanuuga leh horaca iyo xabadda iyo khayrkiin sareerkiin dhigayo. Anna shinidaan dhuuqaya iyo awlaladeeda iyo shinida awlaladeeda. Adiguna qaxankaa iyo xabadda iyo waxaa si aadan waxba iiga cunin weeye ujeed.
Waa run.
Marka ha aqbalinina nabadiina qaybta.
Waxaad ka warantaa, abtiyo, Nabadan waxaan Ceerigaabo laga muusaynayo, waxaan Ceerigaabo.
Ka fariinta. Waxba kama jiri. Waxaa lagaga badin karaa uun taa Caynaba laga muusaynayo inaanu ka muusayno baa lagaga badin karaa oo mid runa isu bedeli kartaa.
May, waa wadnaa, abtiye, waan wadnaa taasi.
Haa, waa in la wadaa lagana run sheegaa. Dadku qof dambe oo dhintaa kuma harin dadkan waa hiirdays. Dowlad Xamar ka soo socotaana ima muuqato.
Ma muuqatee, ma jirtee.
Berri banaanbixii ugu weynaabaa mucaaradku iclaamiyeen oo Khamiisa. Xasana Dhishiike iyo inuu iska anshuxu iclaamiyey. Hawshu ilaahowna ilaali bay Xamar maraysaa. Wadaninimo Xamar kaa jirtaa oo hadda haatana shalay wuxuu baa iclaamiyey afka Sawaaxiliga weyn jaamacadaha lagu dhigtaa buu shalay yidhi, isagoo iska gadaya qolo Afrikaana.
Waa bal hadda eege.
Muraradilaac weyn, muraradilaac weyn. Meeshii Siyaad Barrena ka yidhi maado kasta waa in af Soomaaliya lagu dhigtaa. Waa bartii qoray. Marka waa iska nafsi weeye. Dalku wadani waa isaga soo bixi doonaa dhiiran insha Allahu ye. Qolo walba qolada la derisa nabada kula daaqo. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed farayaa.
Wallaahi wa maasha Allah.
Oo lilaahi wa rasuuluhu ya ilaahina ka cabsada.
Laa ilaaha illa Allah.
Ciise iyo Gadabiirsiyo caqligu ha shaqeeyo. Yaan laysu kiin dhiibin. Yaan laysu kiin. Horta dagaalkii Soomaaliyeed inuu dhammaaday waxaan ku garanayaa intuu afkaa ka soo bilaabmay buu afkaa loo yacda ka baxay. Waa sacalbax dhammaa. Idinkuna filinka kubadda iska qabta. Cidda maxmed isku ridaysaa ma jirte. Rimaadidiina ka qayb gala, bugaagtiina wada qorta, isu saxalbaxa. Awalba isku dad ba ahaydeen. Xeerka Ciise weligii wuu jiray. Annagoo reer bariya oo bari iyo Soomaali ugu shisheeyaaba xeerka Ciise aaminsan. Sidaa Samaroona xeerka Ciise u diidi karta adigu? Waxbaa idiin dhiman. Ciise waa reerka Soomaaliya ugu Soomaalisan oon qabyaalada qoon. Joojiya waxaa wadaan. Dayracna waa magaalo Soomaaliyeed. Guryaha qadiimigaad aragteen xitaa Sacad Muuse leh ee loo dalxiiska tago. Waanu kala naqaan deegaanka iyo dadka. Wallaahi guryaha asaarta hadeer la booqdo oo dhan Sacad Muuse leh.
Bal ka waran.
Soo ma ogi?
May wallaahi abti. Eeg waxaanan uga hadlay.
Hool iyo xere.
Abtiyow.
Weydii Amare soo Canada kulama joogo Suldaan Amare?
Haa, may Yurub joogay.
Professor Amare soo dhinaciisa maaha?
Haa.
Weydii guryaha asaarta la daawado dhan Amare walbaa leh. Maxaa been loo sheegayaa?
Waay.
Soomaali oo dhan baa meesha lehe. Buugga xeerka ina waa imanayaa. Caloolsami iyo caafimaadna kula dabaaldega walaalihii. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam abti, aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Gobonnimo gobonnimo ka dhacday. Sug aan noo soo qabto. Ahey, waa kane ku raaxayso ranka kaaraha buur. Siciid Cabdillaahi aad. Waa yahay, waa si yara sugaynaaye, malaa mashquul buu noqday. Waa yahay. Bal markaa waxaan aan idiin sheegayaa Soomaaliye, halkaa markay marayso ee aad aragtaan waxa ka socda ee uu yidhi Sawaaxilaha lagu dhigto Soomaali. Waar yaara, waar Soomaalaay, Soomaali markuu leeyahay Sawaaxilaha lagu dhigto, muxuu ugala jeeday? Yaa muxuu ugala jeeday? Horta soo anigu waxaan Soomaaliya idiin sheegayaa, waxaanan garanayn kama hadlo. Dadkuna markay kuu gadbixi waayaan, waxaan isu keeno niman Sacad Muusa iyo niman Samaroona iyo niman Ciisa. Waryaalehe, 60 gooboodaa isku haysateene Hargeysa duleedkeeda yaa leh? Qolo waliba annagaa leh bay kuleeyihin. Wax isu qiri maayaan, waa caynkan. Markaa anigu markii dee lay gadbixi waayey kama hadlo, waayo haddaan ka hadlo qolaan dhinaca saaraya. Marka waxaanan garanaya inaan ka sheekeeyo waa inaan barigaygaa iyo inta waxaan garanaya ka hadla, ciddii lahayd, siday u lahayd, waxaan garanaya anigu dee. Wixii kalena dadkaanu daaya dadka, waayo ma doonayo been inaan dad u sheego oo waxaanan jirin isla soo taago. Iminka Saylac Ciisena annagaa le buu leeyahy, Samaroona annagaa leh. Abwaankuna wuxuu sheegay in dhulka loo tagaaba dee Habara waladhooda Sacad Muuse leeyihi. Waana saddexda markii Ingiriiska lala saxeexanayey. Haddayaga markii Ingiriiska lala saxeexanayey heshiiska, Samaroon, Ciise iyo Sacad Muuse Saylac bay kula saxeexdeen. Soo qusada ma haysaan? Nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo Habar Jeclona Cadan, Garxajisna malaa Berbera iyo eriyada iyo waxaa Dhulbahantena way dagaalamayeen baddi ismay arag.
United Nationkii baa xitaa soo kala dhex galay. Markaa meeshaa heshiiska kula wada gasheen ee garaygaas dee hadda waktigaa weeye, laakiinse waa laysriixaa, ma garanayo taa caddayn weyde. Laakiinse ninkan Dhulbahante la yahay ee Ingiriis xabadun bay isla hor fadhiyeen, saasay soo daawanayeen, isagoo iyagoo sidiisu haya iskaga baxay waddanka oon Dhulbahanta caga dhigin. Maxaad ka hadlaysaan markaa? Heshiis ay wada galeen mise qaar wuxuu ku leeyahay Ingiriis baa ii qoqobay. Yuu kuu qoqobay? Waaba sayeen, waa ninka eryaday. Bal caqliga iyo doofaarnimada aynu kula wareegayna dadka eega. Bal meesha Dhulbahanta iyo Ingiriis isugu yimaadeen soo sheega, ma jirto, waa la kala jiiday. Ya marka ha la kala jiidee. Saylac meeshan lagu leeyahay Sacad Muuse reerka la yaado, Samaroon reerka la yaado, reerka Ciise la yaado, Ingiriiska waa halka heshiiska kula galeen. Ilaa wuxuu xeeb buu wareegayay, doofaarka doofaarku dhalay oo meelaha ukumaha ka guranaya kalluunka yuu wareegayay. Annagana Cadan buu noogu yimi, Cadan meesha la yaa Cadan yaa. Bal markaa goorta Ingiriisku siiyey waynoo mar kale waad ka sheekayn doontaa. Habar Jeclada samaysan baan la hadlaya. Soo diyaar garooba, nabadeenna iyo nolosheennuba waxay ku jirtaa Laascaanadanu la walaalowno. Anigu run baan idiin sheegaya, wallaahi nabadda Habar Jeclo iyo deganaanshaha Habar Jeclo iyo nolosha Habar Jeclo iyo bini'aadnimada Habar Jeclaba waxay ku jirtaa sida ugu dhaqsaha badan le iyadoo Caynaba tagta, Caynaba laha inay tagta Laascaano. Dabeeta waxoo dhan way baabeen, halkaasay ku baabeen. Wixii Ceerigaabe laga wadwaday, wixii Afqarmuunkii Hargeysa lagula wareegayay, waxaasoo dhan. Markaa soo diyaargarooba, kuwiina hoosta ka guuxayo wayna arkaaye, isa soo dhiibay sida dowladaha. Waxba yeena hoos laga guuxayaa ma jirto, waa laysu badheeraya, ma noqonayo xaabo kuwii horaa la haystaa. Laakiinse anigu waxa iigu wanaagsan Dhulbahanta oo intay maxaabiistaa ii dhiibaan hub ii hubeeyo, Habar Jecle aan Habar Jecle geliyo.
Incoming call. Incoming call.
Shuf.
Incoming call.
Anaa Faysal Cabdi Batano sideed ula dhacaysay ula dhac Qorilugud.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبد قال.
Sulmadow yaan Aad baan kuu salaamaya.
Waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida sharafta leh ee idaacadda ku jirta, waa wada salaamay. Khayr iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baan iyaga u ridaynaya nima meeshuu joogo Ilaahay ha ku nabad yeelaan horta.
Aamiin, aamiin. Gidigeenbe, gidigeenbe.
Ninkii dee Xamar horta Hawiye iyo Xamar waan isku daynaynaa.
Waa isu daynayna, waa isu daynayna.
Gowde. Ninkani maaragtay mawdka nool baa tiraa socdaa qolada.